Dad abaabulan, annagu ciyaal weero la baxay oo ciyaal weero la baxay abaabulanna ayaa dhibaato ku haaya dadkaasi.
Dhibaatooyinka ay geysteen dad badanaa dakran, kuyo badanaa duunsan. Xaafadan culayska haastaa wax yar maa, dad badanaa dakran.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, Ramadaan mubaarak. Idinkoo caafimaad qabo maalintiina ay tahana soo dhawaada. Waa mar kale iyo another video. Qof kasta waxaa u rajeynaya isagoo faraxsan maalintiisa ay tahay inuu muuqaalkan isaga daawo doono. Ugu horeyn, sida dhaqanka noo ah, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garee si muuqaalka uu baaho ummadda dhanna u gaaro. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, caruurtii waalneed, caruurna maahane, laakiin magaca caruurta wadatay ee la magac baxday Ciyaal Weero ayaa wiilka halkan kaga jeedaan oo ah wiil qurba joog ah oo qurbaha ka yimaaday. Waxay ku dileen goordhow Muqdisho, gaar ahaan Dharkiinley, mobile iPhone 13 dartiis ayay u dileen. Dhacdadan oo liisoo diray goordhow, isla markaasina ay iisoo direen wiilkan qaraabadiisa, ayaa waxaa la sheegay in wiilkani iminka ah muuqaalkan duwaayo inuu yahay wiil meed ah, isla markaasina geeriyooday. Waxaa la sheegay wiilkan inay u dileen groupkan magaca baxay Ciyaal Weero maalmahan dambe oo Muqdisho qasaayay, mobile xun oo iPhone 13 ah dartiis ayay u dileen. Wiilkan magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed. Waxa uu ka yimaaday dalkaasi Mareykanka, da-diisuna waxaa lagu sheegay 24 sano. Waxaana loo dilay mobile iPhone 13, halka dadka qaarna ay leeyihiin mobile iPhone 12 waaye. Adiga anyway, mobile iPhone loo dilay, nuucuu doonaba ha noqdee. Caruurtan isbuucan keliya waa qofkii labaad ay dilayaan, isla markaasina ay u dilayaan siyaabo kala duwan. Ha noqdo qof ay u dileen mobile, ha noqdo qof ay lacag u dileen. Isbuucii horena wiil kaleeto ganacsada ah oo Kaxda ku noolaa ay isagana saas ay u dileen. Haataane wiilkan oo qurbaha ka yimaaday ayay isagana dileen. Marka groupkan waalan waa ay soo xoogeysanayaan. Waan u jeeday ayagoo la xirxiraayo oo xabsi la dhigaayo, laakiin maxaa la xiraa? Weli dilkii wadaan, weli dhiciyay wadaan, weli waxay wadaan beegsi dadkii. Qofkii qurbaha ka yimaaday dalkiisa aada isdhow. Marka ma ciyaal weerow qofkii uu qaxayaa? Waa su-aali. Qofkii dalka imaado isagoo faraxsan oo isdhoo dalkaaga joog, ma ciyaal weero ayuu ugu qaxayaa? Because waxaa markhaati ka nahnay isbuuci hore wiil bay dileen ganacsada ahaa. Haatan wiilkan oo ka yimaada Mareykanka ayay iPhone 12 ama 13 wuxuu doona ha noqdee ayay isagana ay u dileen. Waxaa la sheegay wiilkan inay ku qabteen Dharkiinley xaafad ka mid ah. Weliba dilka wuxuu dhacay xalaytoo dhacay, inkastoo hadda liila soo wadaagay. Marka waxay dhaheen isbaar mobeelka keen. Mobeelka markuu dhiibay kadib waxay dhaheen wuuna fashilayaa, maadaama ayaga qaar la socda wiilkan uu aqoonsan lahaa, yacni waa lais yaqaanaa, Soomaaliya layahay. Maadaama uu aqoonsan lahaa oo ciyaalka qaar ka mida isaga isgaranayeen, kuwii baa soo jeediyey in la dilo si hadhow ayaga uusan u fashilin, maadaama dadkii isaga mobeelka ka qaatay qaar ka mida ee isaga qaraawo ay ahaayeen, isla markaasina isaga uu garanayo. Daadis waay markada ay u dileen si kiiska aysan ayaga usoo gelin, isla markaasina uusan u fashilin. Marka Ilaahay u naxariisto, Maraykanka ka yimaado dalkiisa inuu ku damaashaado, farxad ku qaato ayuu u imaaday. Waa kaasaa mucjisadana ugu sii horeyso. Dad badanaa ujeeda dhaha marka wadanka hala imaado, qurbaha laga soo tago. Maxaa qurbaha laga soo tagaa? Waa kan musiibadana dalkii kaaga sii horeyso oo ku dhacayaan, ku dilayaan. Waa dad kusoo koray xaaraan iyo booli. Maxaa yeelay qof xalaal ku dhashay inta qof wadada u istaago toorey kuma dilaayo, xoolihiisana kama dhacayo. Wiilkan dilkiisa waxa ay u adeejisteen toorey, weliba nooca aastada loo yaqaano halis ah ayay u adeejisteen. Waxa ayna dhowr xaba ay kaga dhufteen dhuunta iyo weliba caloosha, taas oo ugu dambeyn wiilkaas Soomaaliyeed dhalinyarada ah oo u geeriyooday. Da-diis waxaa lagu sheegay 24 jir lagu sheegay. Wuxuuna ahaa nin dalkiisa jecel. Waa dareemi kartaa qof Maraykanka imaaday, baasaboorkii weynaa haystay, Muqdisho imaaday. Baahi oo Muqdisho u imaada ma jirtee, laakiin baahi oo qabo wadankiisa, wadan jeceel ayuu u imaaday. Shaqo muu imaanin, nolol kale inuu ka helo muu imaanin, laakiin wuxuu u imaaday wadankiisa inuu arko. Qofkii wadanka imaado, marka su-aasha waxay tahay, ma caruurtan ayuu ugu qaxayaa? Waa dad loo soo dirsaday inay wadanka nacsiiyaan dadka qurbi joogta ah. Waxaa ku dareemi kartaa qofkii imaado way dhacayaan, wayna dilayaan.
Marka u maleymaayo in qof dambe uu dalka imaan doono inta ay joogaan gruubkan huweysan ee aan duceysaneyn, isla markaasina dhaqan iyo wax soo jireyna ka dhigtay inay ummadda dhacaan. Wiilkan Maxamed loo magacaabo marka maanta waxa uu nooga baahan yahay inaan u duceyno si Ilaahay janno firdowsa uu kaga waraabiyo. Gacanka xaqdarnaa dishay, mobeelkaas dartiisa u dileen. Walba haddii mobeel ka qaateen ma iska dhaafaan, ila mobeel iPhone waxba maaha maanta. Waa kan suuqa ayuu yaalaa, lacag buu joogaa, laakiin maanta wiil dhalinyaro ah ayay naftiisa gafsiiyeen.
Jeazy Boy, baby. Boqorka boqortooyada. DJ Bullet Badass. Jeazy Boy, baby. Boqorka boqortooyada. DJ Bullet Badass. Jeazy Boy, baby. Boqorka boqortooyada. DJ Bullet Badass.
Dad abaabulan, annagu ciyaal weero la baxay oo ciyaal weero la baxay abaabulanna ayaa dhibaato ku haaya dadkaasi. Dembi qof bilow aadanaha sameeyo oo ay dhaafeen ma jiro, hadday dhac tahay, hadday kufsi tahay, hadday hanti dadeeda oo la jajabsho tahay, haddii dukaan la dhaco ay tahay. Qof bilow aadanaha dembi lagu xukumi lahaa oo qofkaas uu qof bilow aadanaha uu geysan lahaa oo sharci booliis iyo mid maxkamadeed intuba ay ku xukumi lahaayeen oy dadkaasi dhaafeen ma jiro. Mar haddii kufsi jiro oo hanti dadooda la dhacaya ay jirto oo guryo la jajabinaya ay jirto oo dukaan la biliqaysanaya ay jirto oo deegaanku markay soo galaan ay dhibaatada ka samaynaya oo bandow yahay oo moobeelladii iyo dadkii warisgaarsiintii laga qaadanayo, waxa waaye dadkaasi annagu ma dhihi karno waa ciyaal weero. Waxaan dhihi karnaa waa ururo abaabulan uguna talagalay amniga iyo nolosha dadkan iyo deegaankan inay baabi'iyaan. Ilaa iyo haddana wax wanaagsan oo ama maamul ah ama cid hadda si fiican wax uga qabatay oo aan intaas qayla dhaaminayno maana arkin. Waxaaba moodaa saldhigga iyo dadka hadda deegaankan inayba ka awood bateen oo ayba waxba ka qaban la'yihiin oo ka awood bateen baaba hadda muuqata.
Adeer, xaafadan dhib culusaa ka jira, ciyaal weero dad la leeyahay, laakiin dad waaweyn u eg ayaana weerara. Dhagaxyay sitaan, maqaray sitaan, midiyey sitaan, waxay noo dhaafaan male. Bajaajada waa dhacaan, baabuurta waa dhacaan, jidka ku socota wax ay dhaafaan male. Canug dhaafi maan, oday dhaafi maan, dhallinyaro dhaafi maan, guryahan dhawaa way duusan yihiin.